Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Doctor Ciise Kayd Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Marwe Rodo Jaamac, agaasim waaxeedada, la taliyayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankeenan maanta oo ah kulanka aynu ku qorsheynayno waxqabadka wasaaradda ee sanadka 2024-ka. Waxaanu bilownay sanadka bilowgiisii oo wiigii u horreysaya oo ah waqtiga ku habboonaa ee qorshe la sameyn lahaa. Waxaa kaloo farxada kulankan maanta inaynu qabanayno ama qorshaha sanadka aynu sameynayno, iyadoo Somaliland ay runtii dhabada saartay, cagta saartay dhabadii ictiraafka, taasoo mahaddeedii guusheeda markaa uu Ilaahay leeyahay. Talabaadna madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirkeena arrimaha dibadda Doctor Ciise oo hogaaminayay markaa hawshan, shaqo badan iyo tacab fara badanna geliyey, maantana qaranku guul weyn oo ku faanaya tahay. Qorshaha sanadkan wuu ka duwanaanaya runtii sanadadii hore. Waxaanu culayska saari doonaa markaa dhaqdhaqaaqyada iyo xidhiidhada caalamiga. Waxaanu culays ka saari doonaa wada shaqeynta iyo xidhiidhkan leenahay markaa wadamada gobolada. Waxaa culays kala saari doonaa markaa crisiska iyo dhibaatooyinka kasoo kordhay Badda Cas oo saameyn weyn dunida o dhan dhaqaalaheeda ku yeeshay, inagana mid toosa nagu leh. Sanadkan waxaynu sidoo kale culays ka saari doonaa markaa xirfadda iyo aqoonta iyo markaa in culays la saaro xagga shaqaalaha oo tababaro fara badan iyo inaan aqoonta markaa aynu kabcino si shaqadii lainooga baahnaa qaranka inaga filayay aynu qabano. Waxaanu kaloo culayska saari doonaa sanadkan in la dardar geliyo markaa xafiisyadeenna gobolada, safaaradaheena gobolada iyo wakiiladeena dunida inoo jooga dalalka kala duwan ee caalamka, inan iyaguna aynu horumarino. Intaasoo dhan wasiirkaa nagu hogaaminaya, laakiin shaqada rasmiga cidda qabanaysaa waa shaqaalaha wasaaradda weyn. Shaqaalaha markaa waxaa looga baahan yahay isku duubni baa looga baahan yahay, daacadnimaa looga baahan yahay, kartiya dadaal baa looga baahan yahay. 2024 maadaama sanadkii ictiraafka uu noqday, wasaaraddan ay tahay wasaaradda Somaliland uga mas-uulka in ictiraaf la keeno, waxaa loo baahan yahay markaa dardar fara badan iyo dadaal fara badan. Dastuurkana Jamhuuriyadda Somaliland iyo hiigsiga Somaliland markaad eegto, waxaa ugu weyn ee la doonaya waxa weeyaan in bulshada reer Somaliland ay ku noolaadaan markaa waddan nabdoon, dimuqraadiya, isla markaana qof kasta reer Somaliland oo nolol ku farxsiya ku noolaado. Taasaynu markaa ku wada shaqeynaynaa, taasaynu markaa aynu inaguna culays ka saaraynaa. Labadan cisho halkan joogi doono, sababtaynu halkan ugu qabsanay waxa weeyaan in waktiguna aan ugu soo koobin, isla markaana aynaan magaranaysa ay safar ugu gelin meelo kale. Waktigana ilaalin doonaa insha Allahu tacaala. Qof kastana markaa wax kastana waxaa laga filaya markaa wixii laga filayay inay soo saaraan. Halkan baynu ku discuss garan doonaa. Shaqo badan bay noo taala ilaa gelika dambe, saddexdii barku inoo dhamaanaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.